Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa waxa ay sheegtay in weli ay wado baaritaano ku aadan sidii loo heli lahaa meydad ee ku hoos jira dhismayaal burburay kadib duqeyntii xalay arxandarada ahaa ee Israa'iil ay ka geystay gudaha magaalada Gaza. Weerarka iyo sidoo kale bartilmaameedka waxa uu ahaa isbitaal weyn oo dadku qaarkood gabaad ay ka dhiganayeen, halka kuwo kalena ee lagu baxnaaninayay dhaawacyo iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo kasoo gaaray weeraradii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Gaza. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Gaza, Ashraf Al Qudra, ayaa waxa uu sheegay in subaxnimadii hore ee la xaqiijiyey meydadka ilaa iyo 300, halka sidoo kale wasaaradda caafimaadka dhankeedana ay xaqiijisay ilaa iyo 500 oo qofood in weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaza ay ku nafwaayeen dad badan oo isugu jira caruur, da iyo sidoo kale kuwo kale oo haween u badan. Dhibaatooyinka ayaa weli sii kordhayay, sidoo kale weerarada Israa'iiliyiintu ay ku hayso Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Saacadihii ugu horreeyey kadib ka hor duqeynta, maamulka caafimaadka Gaza ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 3000 oo qof ay ku dhinteen duqeyntii ugu horreysay ee 11-kii maalmood ee Israa'iil ay ku bilowday markii ay duqeyntaasi dhacday 7-dii Octoobar, weerar ee qaaday Xamaas kadib. Dhinaca Israa'iil, Yahuuddana waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen 1300 oo qofood, halka dhaawacyaduna ay gaarayaan 200 oo qofood. Gaza waxaa ku nool 2.3 milyan oo dad ah, kuwaas oo inta badan dhibaatooyin ay kasoo gaarto waxyeelada Israa'iil ay ku hayso gudaha magaalada Gaza. Xaalad aan indhaha laga qabsan karin ayaa hadda waxa ay ka taagan tahay magaalada Gaza, iyadoo duqeyntuna weli ay ku socoto halkaasi. Ururka Xamaas ee ka dagaalama Gaza ayaa markii duqeyntaasi ay bilaabatay kadib waxa uu bixiyey jawaab ku aadan in uu ka bixiyo, iyadoo weeraradaasina dhibaatooyin badan aan ilaa hadda laga soo xaqiijin. Gantaalada qaarkood ayaa la xaqiijiyey in meelihii la rabay aysan gaarin. Ururka Xisbullah ee taageera Lubnaan ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in arrinkaasi uu yahay mid aada u foolxun, islamarkaana loo baahaya in cid walba ay ka jawaabto. Dowladaha Islaamka badankood waxa ay tilmaameen in arrintan ay tahay mid aan loo baahnayn in Israa'iiliyiintu ay qaadaan, iyadoo maalmo ka horna Israa'iil ay sheegtay in ay joojisay dagaalka sababo la xiriira dhanka cimilada. Balse khuburada dhanka siyaasadda Carabta waxa ay sheegeen in xilligaasi ay ka ahayd keliya in ay abaabul iyo sidoo kale aruursi dhanka hubabka kala duwan ee wax ay ku duqeynayaan ay diyaarsadaan, taas oo ugu dambeyn keentay in xalay duqeyn aan loo meel dayan ay ku garaacaan magaalada Gaza, gaar ahaan isbitaalka weyn ee halkaasi ku yaala ee lagu magacaabo Al Ahli Al Carab, kaas oo dad badani ay ku jireen. Dhacdadii ugu xanuunka badneyd ayaa ahayd ee lasoo wariyey in aabe cunug uu dhalay ee dhaawac uu soo gaaray oo isbitaalka geeyey, kadibna dhakhaatiirtii uu kula dardaarmay cunugiisa inay baxnaaniyaan. Waxaa loo sheegay xilligaasi aabbaha dhalay cunugaasi yarka ah in wiilkiisa qeybta ICU da uu ku jiro, islamarkaana caafimaadkiisa uu soo hagaagayo, isaguna uu bixi karo, kadibna uu soo laaban karo. Balse waxa uu tilmaamay markii uu soo laabtay kadib in indhihiisa uu ku arkay dhakhaatiirtii iyo sidoo kale wiilkiisa yaraa iyo dad badan oo ku jira isbitaalka inay naf waayeen, kuwaas oo qaarkood weli meydadkooda lagu laayahay dhismayaasha burburay ee ku yaala gudaha isbitaalka. Weli waxaa soconaya dadaallo ay wadaan saraakiisha caafimaadka oo ku aadan in la helo meydad hor leh oo weli baadigoobkooda la hayo, kuwaas oo la tuhmayo weli inay ku jiraan dhulka hoostiisa, gaar ahaan sawaariikhdii iyo sidoo kale madaafiicdii kala duwanaa Israa'iiliyiintu ku garaaceen dhismayaal badan oo weli dadku ay baadigoobayaan ama ay la tacaalayaan. Xaaladda Gaza ayaa kasii dareysa wixii ka dambeeyey 7-dii bishan, markii Xamaas weerar dhan walba ay ku qaaday koonfurta Gaza, islamarkaana Israa'iil dhibaatooyin kala duwan halkaasi ay kasoo gaartay. 1300 oo qofood ayaa ilaa hadda la xaqiijiyay, inkastoo dhimashadu dhanka Israa'iil ay ka badan karto. Dad gaaraya 200 ama ka badan ayaa la tilmaamay in laga soo qafaashay oo hadda ururka Xamaas gacanta ugu jira. Duqeyntan ayaa timid kadib markii madaxweyne Biden uu sheegay inuu garab taagan yahay Israa'iiliyiintu, islamarkaana uu dhan walba ka taageerayo. Arrintaasi waxaa guud ahaanba cambaareeyey qeybaha kala duwan ee wadamada Muslimiinta oo ugu horeeyo dowladda Turkiga iyo sidoo kale wadamada kale.
Soomaaliya iyo sidoo kale meelo badan oo caalamka ah waxaa ka dhacay dibadbaxyo iyo sidoo kale isku imaatan looga carooday ama lagu diidan yahay duqeynta ka socota magaalada Gaza, halkaas oo dad badan lagu dhibaateeyey. Balse xaalku weli ma muuqanayo in beesha caalamka ay soo faragelinayso, maadaama badankood ay taageero u muujinayaan Israa'iiliyiintu oo ay tilmaameen in weerarka ay soo qaadeen Xamaasna ay u aqoonsadeen inuu yahay urur argagixiso oo dhibaato ku haya wadamada kale ee beesha caalamka. Balse Xamaas dhankeeda waxa ay tilmaantay in mar walba ay ka jawaabi doonto duqeymaha Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan gudaha magaalada Gaza, islamarkaana ay dhabarka u dhigan doonaan wax walba oo mas-uuliyada. Madaxweynaha dalka ee Ruushka ee Vladimir Putin dhankiisa waxa uu tilmaamay in weligiis uu taageersanaa Israa'iiliyiinta oo uu tilmaamay in lagu gardarooday, balse keliya hadalkiisa waxaa laga dheehan karay inuu yahay mid afka ah oo aysan jirin kaalmo dhanka muxuu ahaa militariga ama hubka uu ka saacidayo.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.